فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonnaa aayadda 97aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Weli waxaynu ku jirnay xuduudda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dhigay makhluuqaadkiisa. Wuxuu Ilaahay ka soo hadlay oo uu sharcigeedii inoo tilmaamay xayawaanka duurjoogta ah iyo xidhiidhka inaga dhaxayn kara iyo xuduudda inoo dhaxaysa ayuu Ilaahay sharcigeedii ka soo hadlay, sida loo ugaadhsanayo, goortay xaaraan noqonayso, ugaadha badda iyo ugaadha berriga, sanku neeflaha ugaadha ah ee duurjoogta ah, wardadow maxaa idinkala dhaxayn kara, xuduuddee ka wada mucaamaloonaysaan? Ilaahay wuu ka hadlay. Aayaddan soo socotana Ilaahay wuxuu ka warramayaa jamaadaadka aan dhaqdhaqaaqba lahayn qaar ka mid ah xuduudda aynu kala mucaamaloonayno, iyo makhluuqaadka aan la taaban karayn een la urin karayn ee haddana nolosheenna saamaynta ku leh xuduudda aynu kala dhaqmayno, iyo bahaa'imta aynu dhaqanno sida qaarkood aynu ula dhaqmayno ayay aayaddan soo socotaa ka warramaysaa. Waa ta koowaada, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xuquuqda Kacbadu leedahay. Mar labaadkana wuxuu waa jamaadaad, waa waxaan dhaqdhaqaaq lahayn oo dhagaxa, haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xukum khaasa uu ka sameeyey.
Wuxuu haddana ka hadli doonaa bilaha aynu tirsannee 12-ka ah qaar ka mid ah xukum gaarahoo Ilaahay ka soo jeediye. Oo biluhu waa ayaamo un ina mara, ur ma leh oo taabasho ma leh oo midab ma leh, oo marka la yidhaha bishii hebla sawir ay leedahay oo maskaxdaada soo gelayaa ma jiro. Waa waxuun intifaac Ilaahay inoo siiyey oo ayaamaha ina maraya wax allaaliya waxaynu ku suurayno ma garan karno. Maalintu siday u eg tahay, miyay urteedu siday tahay, dherarkeedu, wax allaaliya waxaynu ka sheegi karno oo astaamaheedii iyo sifooyinkeedii ma jiro. Haddana waa waxaynu ku dhex nool lahay oo nolosheennii raad weyn ku leh oo aad iyo aad inoo khuseeya. Waxyaalaha noocaasoo kale idinku aydnaan suuraynba karayninna Rabbi xukumkooda isagaa la gaar noqday. Xayawaanaadka qaar ka midana xukun buu Ilaahay ka soo dejinaya, sida hadyiga iyo qalaa'idda. Markaasuu Ilaahay odhanaya: daalika litaclamuu ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati waalard. Waxa xukumkaa waasica ah ee ilaa iyo duurjoogtii, ilaa iyo kalluunkii, ilaa iyo jamaadaadkii, ilaa iyo ayaamaha axkaamtaa khusaynaysa marka laga hadlayo, waxaad fahmaysaa xaakimkan xukumka dejinaya inaanu buqcad gaarah iyo makaan gaarah iyo dowlad gaarah iyo ummad gaara iyo midab gaara iyo luqo gaara aanu sharci u dejinaynin, ee dunidan oo dhan inay khusayso isaga baad fahmaysaan. Oo markay dowladii sharci samaysanayso, dowladdaa kale xuduudda lale kama hadli karto. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala xukumkiisu wax soo xadeeya oo xuduud ihi ma jirto. Makhluuqaadkii oo dhan buu Ilaahay mid walba si gaara xuquuqdiisii u tilmaamaya. Taasi waxay idin baraysaa kitaabkan Qur'aanka ah xaakimka dejiyey ee ka hadlaya inuu yahay xaakim bilaa xuduud ah, Allah tabaaraka wa tacaala. Markuu shay kasta oo noloshan guudkeeda faa'iido ku leh ama madaro ku leh uu ka hadlay, oo aanu iqliim keliya iyo ummad keliya iyo luqo keliya aan khusaynaynin, taa waxaad ka fahmaysaan inuu Ilaahay caalim ku yahay caalamkan oo dhan, isagana ay khuseeyaan sharcigiisu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: jacala Allah, Ilaahay wuxuu ka dhigay alkacbata, Kacbada, albeyt alxaraama, waxaan u jeedaa beytulxaraamka ah, Kacbada aad salaadda ula jeedsataan waxaan ka dhigay baa Ilaahay yidhi. Kacbada waxa weeye albeyt alxaraama, guriga ixtiraamka leh ayaan Kacbada u jeedaaye, qiyaaman linnaasi, wax dadku qadariyaan oo noloshooda qayb ka ah. Qiyaaman waa udubdhaxaadka iyo dantoodaan ka dhigay. Beytullaahi alxaraamka dan baa ugu jirta bini'aadmiga, oo kii dembaaba ee macaasi ku dhaca ee intuu u safro Beytullaahi alxaraamka halkaa taga ee niya saalixa ku taga oo maal xalaala ku taga, dembiguu galay walow midla zabadi albaxri, badda xumbadeedu ay tuurto in la egba dembigiisu ha ahaado, mil'a maa bayna asamaawaati waalardi, inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa dembi la egba ha ahaadoe, hadduu niyad saalixa intuu ku tago halkaa uu Ilaahayna ku caabudo ku baryo, Ilaahay wuu saamaxaa. Alxaju yajubu maa qablah, waalislaamu yajubu maa qablah, waaltawbatu tajubu maa qablaha. Imaam Muslim baa xadiidkaa kitaabkiisa ku soo saaray. Marka Kacbada ninkii u qastiya ama ha cumraysto ama ha xajiyo, waxay u tahay qofka bini'aadmiga tiirsimaad uu iimaankiisii ku nadiifin karo. Noloshii meesha taallana Ilaahay baa wuxuu ka dhigay nolol dhammaystiranoo yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Magaalada aad aragtay waa buuro qayaxan oo qallalan oo xabad xabad dhagaxoo meel lagu toomiyuun aad mooddo. Haddana adduunyada waxa midho ka baxo oo dhan halkaa way yimaadaan si ay noloshoodu u islaaxdo. Beytullaahi alxaraamka dadka deggan baa Ilaahay yidhi. Marka Buqcadihii adduunyada halka ugu mudani waxay noqotay Kacbada. Awala beytin wudica linnaas, gurigii ugu horreeyey cibaado loo dhisayna wuu ahaa. Marka bini'aadmigu waa meel ay ku tiirsadaan oo ay diintooda kula eertaan baa Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman, udubdhaxaad ay ku tiirsadaan oy dan ka helaan Beytullaahi alxaraamka. Wa jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay ashahra alxaraama, bisha xurmada lana Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaasi, arrin ay dadku ku danaystaan. Oo afarta bilood ee xurmada leh xukum gaara buu Ilaahay ka soo dejiyeyoo san afartaa bilood in dunida hubka la dhigo oo dagaal xabad joojin la sameeyo, oo dabadeedna wixii qabyo ahaa iyo wixii bini'aadmiga ka baylaha ahaa ay isgaadhsiistaan oo ay meydka kala aastaan oo ay qabyada dhammaystirtaan. Lamaba yaqaano afartaa bilood. Afartaa biloodna waa afar Ilaahay sharci gaara siiyey iyo xurmo gaarahoo dagaal la bilaabo iyo colaad la oogo iyo maal la dhaco iyo xumaan lagu kaco ay ka dembi badan yihiin bilaha kale oo dhan. Waa Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa bilood weeyaan. Afartaa bilood Ilaahay wuxuu xukumay xabad joojin, dadku inay nabadgelyo ku noolaadaan oo ay qabyadooda isgaadhsiistaan, dan baana iyaga u tahay. Walhadya, hadyigu waxa weeye waa xoolaha nool ee Beytullaahi alxaraamka la geeyo ee halkaa lagu gowraco ee dadka masaakiinta ah iyo maatadu ay isticmaalaan ay cunaan, si beydkii ugu sharafta badnaa aan loogu gaajoonin dhexdiisa. Hadyi baa laydhaa. Waalqalaa'ida, wa jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alqalaa'ida albuduna almuqallada, geela qoorta loo sudho, kuusha caanka ku ah xoolaha xaramka loo wado. Qalaa'id jamcu qaliidatin ayaa qalaa'id lagu jamciyaa. Marka berigii hore xoolaha ninku markuu xaramka tegayo, hadduu xoolo haysto, wixii uu markaa ugu talagalay inuu Ilaahay ku caabudo halkaa ku gowraco, wuu sii kaxaysan jiray. Dabadeedna markuu xaramka geeyo ayaa xilligii ay gaadhay buu gowrici jiray. Inta xaramka iyo u dhaxaysa bilaaddiisana jidadgooyo badan iyo cadow badan iyo dhuljiif badan bay lahaan jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu sharciyeeyey maalka xaramka loo waday geela ah waa in qoorta calaamad la yaqaano loo sudho. Rabbina wuxuu qalbiga gaalo oo dhan iyo dadkii dhuljiifka ahaa oo dhan qalbigooda Ilaahay wuxuu ku daabacay uun maalka xaramka loo wadayaan la taabanin. Hadduu yahay tuug xadhkagoys ahoo mujrim ah, marka uu arko inuu yahay maal xaramka loo wada muu taaban jirin, waa maalkii xaramka iska socda buu odhan jiray. Dabadeedna sidaasaa xaramka lagu tegi jiray. Marka xoolahan aad qoorta wax u sudhaan, geelan aad qoorta calaamadda u sudhaan markaad xaramka ku wadaan, badbaadaa idinku jirta. Kan watana lama taaban jirin, xoolahan la waday xaramka loo wadana lama taaban jirin. Xataa hadduuna diinba lahayn qofku, Rabbi unbaa qalbigooda ku dabeeceeyey inay ixtiraamaan wixii xaramka loo wado iyo xaramka laftiisaba. Oo iyagoo asnaamta caabuda oo hablaha yaryar maxaanku dhaha xabaalnololiya oo khamriga cabba oo wax allaaliya wax ay ka caagan yihiin aanay jirin, ayaa haddana ruuxa xaramka ka soo gala may taaban jirin. Haddana diin ma haystaan. Wax Ilaahay ku dabeeceeyey oo qalbigooda argagax Ilaahay uu geliyoon cidina u dhowaanin bay noqdeen. Arrimahaasna waa arrimo amnigiinna iyo noloshiinna iyo nabadgelyadiinnay tiirsimaad u noqotay baa Ilaahay yidhi. Hadyigii wuxuu anfacayaa dadkii masaakiintaa xaramka joogay. Qalaa'idda geelan qoorta wax loo sudhaya xaramka lagu sii wadana, ruuxan wadana badbaaday u noqotay, geeliina badbaaday u noqotay. Bilahan xurmada lehee layidhi hubka dhigana noloshiinnii inay isgaadho oo qabyadiinnii dhammaystirataan bay idiin noqotay. Beytullaahi alxaraamkana arrimihiinna diinta iyo arrimihiinna adduunyadaba waxaad intifaacsataan baa Ilaahay idinka dhigay. Jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraama. Jacala allah, Ilaahay wuxuu ka dhigay alkacbata, Kacbada wuxuu Ilaahay ka dhigay ka beddel oo albeyt alxaraama, jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay albeyt alxaraama, beytka xurmada leh Ilaahay wuxuu ka dhigay hee qiyaaman, mid noloshu ku tiirsan tahay, linnaasi, bini'aadmigu waxay intifaacsadaan buu Ilaahay ka dhigay. Waa dhagax la isa saarsaaray oo jamaad ah, haddana manfaco Ilaahay geliyey. Washahra alxaraama, bilaha xurmadalana Ilaahay wuxuu ka dhigay, wajacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay ashahra alxaraama, bilaha xurmadalana wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaasi, dadku waxay intifaacsadaan. Wajacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay alhadya, hadyigiiyo maalka Kacbada la geeyana qiyaaman linnaasi, dad inay intifaacsadaan. Wajacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay alqalaa'ida, albuduna almuqallada, geela qoorta wax looga laalaadiyeyna qiyaaman linnaasi, dadku waxay intifaacsadaan buu Ilaahay ka dhigay. Daalika, masalooyinkaa aan sharciga ka soo dejinneen ka hadlaynaa waxay sababteedu tahay baa Ilaahay yidhi litaclamuu, inaad ogaataan dad yahow, anna Allaaha Ilaahay yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, inuu Ilaahay samadana ka warhayo, dhulkana uu ka warhayo, oo intuu Ilaahay dunida uumay inuu carshigiisun ku istiwoodo aanu adduunyadaba faragelin ku lahayn, taas ma dhacayso. Waxay idin tusaysaa marka ashyaadaasoo dhan Ilaahay xukumkeeda uu ka hadlayo in samada iyo dhulkaba Ilaahay caalim ku yahay. Wa anna Allaaha Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta inuu Ilaahay caliim ku yahay ayaad fahmaysaan. Oo sharciga iyo qaanuunka bini'aadmigu ay dejistaan waa sharci muxadad ah oo in kooban ka hadla, laakiin sharciga Ilaahay caalamka oo dhan buu khuseeyaayo, wax allaaliyo wixii manfaco caalamkan yaalla iyo wixii maxduuraad xaaraanee caalamkan khuseeyo oo dhan buu sharciga Ilaahay ka hadlaa. Markaad shuruucdan aan ka soo hadlaynay habeenkii dhoweyd iyo tanaan caawa ka hadlayna ay isu geysataan, waxaad fahmaysaan litaclamuu, waxaa shareecadan meel walba aan uga yacni taataabanaynaa ee uga hadlaynaa baa Ilaahay yidhi litaclamuu, inaad dad yahow fahamtaan anna Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alard, Ilaahay inuu ka warhayo wixii samada ku laalaniyo samooyinka iyo wixii dhulka yaallaba. Wa anna Allaha bikulli shayin caliim, shay kastana inuu Ilaahay caliim ku yahay aa fahamtaan baan uga jeeda. Markuu Ilaahay ugaadh ka hadlayo, markuu Ilaahay badda iyo ugaadhsigeeda ka hadlayo, markuu Ilaahay Kacbada jaamidka ah ka hadlayo, waxaasoo dhani waa wax idin khuseeya idinka, Ilaahayna uu ka warhayo, danteedana uu og yahay. Sidaa darteed baa la idin fahamsiinayaa inuu Ilaahay cirka iyo dhulkaba ka taliyo. Iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab wa ana Allaha ghafuurun raxiim. Iclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha Ilaahay shadiid alciqaab, ciqaabtiisu inay daran tahay ogaada. Wa anna Allaaha Ilaahay isla markaana ghafuurun inuu dembi dhaafo yahay, raxiimun oo naxariis badan. Labadaba Ilaahay baa haya, naxariisna Ilaahay wuu hayaa, ciqaabna Ilaahay wuu hayaa. Markaa labadaa dhexdooda inaad ku noolaato ayaa la rabaa, bayna alragbati waalrahba, inaanad isdhiibin. Ilaahay waa ghafuururaxiim, adigoo macaasidii gacanta kula jira oo aan Ilaahay yacni danaynaynin oo aan inuu khusaysaba aan mood waxaad doonto marka lagaa waaniyana Ilaahay waa ghafuururaxiim. Sax, Ilaahay waa ghafuururaxiim, laakiin shadiidulciqaab inuu yahayna ku darso, shadiidulciqaab inuu yahayna ku darso. Oo markaad ku dhiirato macaasida Ilaahay oo aad danaynba weydo amarka Ilaahay, laa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun baad soo gelaysaa. Makriga Ilaahay iyo cadaabkiisa ninna inuu yidhaahdo anuu damaanad baan ka haysta, Ilaahay ma cadaabaya, yaa odhan kara? Axad bal maanta nool oo odhan kara anigu ehlu jannaan ahay masbuut ah miyuu jiraa? Ma jiro. Qof odhanaya ehlu jannaan ahay iyo qof odhanaya ehlu naar baan ahay ma jiro, waayo weli wakhtigaagii muu dhammaan, hadda camalkii baad ku jirtaa. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay labadaas dhexdooda ku noolow, bayna shadiid alciqaab wa bayna ghafuuri raxiim. Oo haddaad dembaabtana ha quusanin, laa taqnatuu min raxmat illaah. Haddii aad macsiyadii ku dhacdana Ha is-ilaabin oo in Allaha ghafuurun raxiim intaad tidhaahdo waa run eh, shadiidulciqaabkii ha ilaabin. Waa miisaanka kafadu sow laba miisaan ma laha bardaanku, oo laba miisaanoo isdheeli tira. Shadiidulciqaab iyo ghafuururaxiim waa laba kafadood weeye. Yaase xoog badan? Ghafuururaxiimkaa xoog badan. Ina raxmatii wasicat kulla shay, raxmaddaydaa wax walba ka waasaca. Waxaad kharribto kharribto kharribtaba maxaa kaaga filan? Tubtu ilayka yaa rabbi, Ilaahayo waan toobo keenay, wixii aan qaldayna waan saxayaa, Ilaahayo wixii hore ha ii qabanin. Intaasunbaaba lagaa rabaa. Haddaad Kacbada gubto oo aad toobo keento dib aanad ugu noqonayn, towba nasuuxa lagaa helo, wixii aad geysatay oo dhan Ilaahay uu kaa saamixi karaya tabaaraka wa tacaala. Marka raxmadda Ilaahay baa ka waasacsan ciqaabkiisa. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Ilaahayna waxbaba ku fali maayo inuu idin cadaabo, wax uga soo biiraya maba jirtaba haddii aad idinku mahadnaq la timaadaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dad yahow labadaa miisaan qaata. Waclamuu waxaad ogaataan anna Allaha Ilaahay shadiidulciqaab inuu yahay. Shuf bini'aadmiga isdhigashadiisa isagoo og Ilaahay, muran badnaantiisana isagoo og. Wa kaana alinsaanu akara shayin jadala, waataynu soo marray suuratu lkaaf. Bini'aadmigu waa wax asraar iyo muran badan ayaa qaybtii adayga loo soo horraysiiyey si qalbigiisa u yara dabco, oo Ilaah awood badanoo sadwadiisa iyo qabashadiisu ay daran tahay inuu ku xisaabtamo. Isku hallayntaa ku badan bini'aadmiga, si aanay taasi u dhicin baa shadiidulciqaabka la soo horraysiiyey. Wa anna Allaaha Ilaahay isla markaa ghafuurun raxiim inuu yahay ogaada. Waclamuu waxaad ogaataan anna Allaaha Ilaahay ghafuurun raxiim inuu yahay labadaaba. Maa cala alrasuuli ila albalaaq wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Ilaahay wuxuu leeyahay maa cala arasuul, rasuulka waajib kuma aha ila albalaaq, inuu dadka gaadhsiiyo mooyaane. Khasab iyo sandulle qalbigaaga iimaanka kuma gelin kara nebigu. Isaga waxaa laga rabaa inuu ku soo gaadhsiiyo aayadihii Ilaahay. Haddii aad adigu diiddana wax darajo a lagaga nuqsaamin maayo nebiga. Xilkiisu waa inuu idinku soo simo warka Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna yaclamu isagaa garanaya maa tubduuna waxaad muujisanaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarsanaysaanba. Shayga idinku aad qarsanaysaan shar iyo khayr iyo shayga aad muujisanaysaan shar iyo khayr, labadaba Ilaahay baa xisaabteeda leh. Nebi Maxamed idin xisaabin maayo. Waxaad si ogaataan xilkiisu inuu yahay inuu idin soo gaadhsiiyo waxyiga Ilaahay. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kasratu alkhabiis. Aayaddan qofka mu'minka ah waxay siinaysaa qaaciido uu ku dhaqmo, qaacidooyinka ugu qiimaha badan wey. Qofka mu'minka ahi inuu qalbi iyo maskax xor ah inuu yeesho oo uu xaqa iyo baatilka ku kala garto, oo qofka bini'aadmiga ee muslimka iyo xaqa iyo baatilka inaanu majority-ga ku qiimaynin. Wax majority la yidhaahdo muslimku ma qiimeeyo, ee wuxuu qiimeeyaa sax iyo qalad, baatil iyo sax buu kala eegaa, xaq iyo baatil buu kala eegaa. Haddii fardi keliya uu yahay iyo hadday wadar yihiin, wuxuu eegayaa un xaqu xagguu la jiraa. Marka qofka mu'minkaa maskaxdiisaa la xoraynayaa, majority-ga iyo badnaanta ha qiimayn baa Ilaahay leeyahay, waayo Ilaahay agtiisa kuma sinna wax fiican iyo wax qaldano. Ee adiga qaladka iyo wanaagga inaad kala garataa laguu abuuray, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uul. Maxaa laguu siiyey basarkan? Maxaa samaca laguu siiyey? Maxaa qalbiga laguu siiyey? Inaad wax kala garato. Dameeridhaan raacda inaad noqoto maaha, iska daba dhaqaaqda uun oo dadkaas sidaa odhan jiray aad iska tidhaa. Laa, islaamnimadu caynkaa maaha. Waa lagu xoraynayaa. Hebel baa sidaa, hebel ha caabudin adigu. Adigu xaqa marka hore baro, markaad xaqa barataad ehelkiisana garan doontaa. Laakiin haddaad qof uun xurmayso, qalad iyo saxba aad ku raacdo, taasi ma aha diin. Marka qaaciduu Ilaahay ku siinayaa oo ku leeyahay ma sinna alkhabiisu waayib, laa yastawi. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow khalqiga, laa yastawii ma gudboonoo ma sinna Ilaahay agtiisa alkhabiisu wixii xumaa iyo waalayibu wixii wacnaa, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kasratu alkhabiisi Xumaantu hadday karaar dhaaftoy badato badato ood yaabto sida war intanoo ummadii say xumaan isugu waafaqday, waad arkaysaa inay qalad ku jiraan, laakiin badnaantoodiiba xaddhaaf ah. Waxaanoo dadii siday xumaantan isugu raaceen, hadday xataa taasi ama kaa kugu rido, waxba kama bedeli karto wanaagga iyo xumaanta. Adigu wanaagga uun eeg. Intaa yari hadday wanaaggii haysato sax, inta badani hadday wanaaggii haysato sax, laakiin adigu ha u curaarnaanin oo doorashadaadiiyo maskaxdaadu yay majority-ga u garbaduubnaanin. Adigu noqo nin baxhi samayn kara oo wax baadhi kara oo xaq iyo baatilka kala sooci kara. Marka Ilaahay caqligii uu ku siiyey xaq iyo baatilka aad ku kala garatana, tirada adigu ha eegin, xaqa adigu raac. Taasaa Ilaahay kugu gargaarayaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, laa yastawii muslimow ma sinna alkhabiisu waayib. Khabiidka wixii xun iyo wixii sani ma gudboona. Miis ha wada dhigin, ha dooransiininoo food baan ugu ridayaa ha odhanin. Waabad aragtaabe hadhow baa Ilaahay ku weydiinaya, qalbigaagii ku weydiiyey, war maxaad ilaa caqli baan ku siiyey, bahaa'in maad ahayne, wixiina waad kala garatay qaladkiiyo sixiye, maxaad qaladka ugu riday? Ilaahay baa ku weydiin doona. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kasratu alkhabiisi, xumaantu haddii ay xaddhaafba tahay badnaanteeda waxba ha qiimaynin. Fattaquu allah, wardadiyow Ilaahay ka cabsada, yaa uli lalbaab, yaa uli alcuquul. Aaladda la adeegsanayso ma aragtid, caqligaa maanta la adeegsanaya, caqligaa ilaan lagu kala gartaa qaladka iyo saxa. Waxaa Ilaahay leeyahay fattaquu allah, war Ilaahay ka cabsada. Anigu majoritigaan raacaya, halkay maraan baan maraya, ku anfici mayso eh. War haddii dadka caqliga lahow Ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuun. Waxaa xaqiiqo ah haddaad maskaxdii Ilaahay idin siiyey, caqligii Ilaahay idin siiyey, xaq iyo baatilka aa ku kala garataan ood xaqa raacdaan, waa liibaani doontaan. Markaa marnaba iilan maysaan. Haddii Ilaahay aaladdii uu idin siiyey iyo caqligii uu idin siiyey intaad isticmaashaan oo bini'aadmi aanu idiin isticmaalin, xaq iyo baatilkii aa kala eegtaan ood xaqa raacdo, walow baatilka dadkiisuba ha bato eh, dadka caqligale waa dadkaase hadday sidaa yeelaan, lacallakum tuflixuun, xaqiiqo waxaa ku tihiin inaad liibaani doontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Aayaddan aan carabka saaray maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa carabtii baadiyaha ku noolayd way dhibeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, makaanadii nebigana way garan waayeen, si aan munaasib ahayn bay ula dhaqmeen. Su'aalo aan wax allaaliya wax ka faa'iide ah oo ka dhalanaya fi dunya waalaakhira aanay jirin ayay wakhtigii kaga lumiyeen. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuululbashar caamatan buu ahaa. Marka in yar oo aan faa'iide lahayn in wakhtigii lagaga lumiyo Ilaahay ma rabin. Markaasay nebiga intay u yimaadaan halkay dantii aakhiriyo danta adduunye ay weydiin lahaayeen wixii Ilaahay maxaanku dhaha uu ku jeclaanayo intay qaarkood u yimaadaan ayay odhan jireen, Nebi Muxamedow, qaalin baa iga luntaye, qaalintii halkay joogtaa? War maxaad nebi maxaad qaalinta kaa luntay ka weydiisanaysa? Ora dad baa adu baafso halkay kaaga luntay, soo adigu maad joogin, maad ceshatid markay sii socotay. Mid baa imanaya wuxuu leeyahay, Nebi Muxamedow, aabbahay waa lagu murmaayo, laba aabba inaan leeyahay dadku ii sheeg sheegaane, aabbahay waa kuma? Aabbahay waa kuma? Aabbahaa waa Xudaafa. Mid kaleha imanaya wuxuu leeyahay, Nebi Allow, aabbahay ma jannadu ku jiraa mise naarta? Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Adiga maxaa kaaga faa'iidaa? Intuu u yimid buu yidhi, aabbahay halkuu joogaa? Uu dhintay. Abuuka fi naar, aabbaha cadaabka ku jira. Maxaad markaa faa'iiday? Miyaad ka baktiin kartaa cadaabka? Abuuka fi naar, aabbahaa naarta ku jira. Waxyaalo noocaas oo iska wada maalaayacni ah oo aan wax ka dhalanayaa jirin ayay nebiga weydiin jireen. Marka waxaa la barayaa, war nebigan waxaa loo keenay Caalamka oo dhan inuu naarka Ilaahay sababtiisa kaga badbaadiyo ayaa loo keenay. Waxaan aan dani ka dhalanaynin haddaa weydiisaan, inta Qur'aanku soo degay waa laydinka jawaabaya. Idinku xujaha uga jeedaan bal inuu nebi yahay ku eg ayaa uga jeedaan, laakiin su'aalaha weydiinaysaan marbaa qalbiga naar ay idinkaga shubayaan. Ninbaa maalin markuu yacni Ilaahay uu walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan markay soo degtay oo uu nebiguna sharxuu yidhi, war Ilaahay xaj inaad tagtaan buu idinku leeyahay, baa nin iska dhawaaqay. Markaasuu nebi allowma sanad walba lama hadal nebiga, wacdigiisu iska watay, aamusi waa nebi allowma sanad walba. Nebiguu iska aamuso, wacdigiisu iska watay, mar walba wuu ka dhex gelayaa wacdigii. Saddex jeer markuu wacdigii dhammaystay ayuu nebigu yidhi, war mee ninkii su'aasha ay weydiinayey? Markaasuu yidhi, waa aniga nebi allow. Markaasaa nebigu yidhi, wallaahi haddaan nacam ku odhan lahaa, sanad walba haddaan ku odhan lahaa, waajib bay noqon lahay ummadda islaamka oo dhanna wixii hantile kari kara sanad walba inay xajka tagaan bay noqon lahay. War su'aal aan waxba kaaga faa'iide ahayn oo islaamkana dhibaato ku ah haddaad la timaadaan, ciqaabkiisa sow hadhow idinku qiyaamaha qaadan maysaan? Sidii ummadihii idinka horreeyey intay nebiyadooda wax ka codsadaan marka dambena dafiri jiray. Nebi Ciise meeluu ka galo waayey qowmkiisa oo ku yidhi sida suuratulmaa'idadan soo socoto kale ay odhanayaan, inzil calaynaa maa'ida. Nebi Ciise waxaan kaa rabnaa xeedho weyn oo magaalada dadka joogoo dhan ay cuni karaan samada inay nooga soo degto, bal aan kugu rumaysanay inaad nebi tahay. Waar cunto nin soori kaa qaaday, waa nin seef kaa qaadaye, xaqa aan sheegay iyo deliilka fahma, maxay cunta idin fahamsiinaysaa deliil idinka noqon? War ka daaya xeedhada, Ilaahay wuu keeni karaa, haddii aad ku wacad furtaanna ciqaab baa ka dhalan doona. Xeedhadii ay rabeen iyo sifaday lahayd baa soo degtay, way ka dhargeen, waanay ku kufriyeen. Ilaahayna wuxuu ugu ballan qaaday ashadda alcadaab, khalqiga aakhiro imanaya kuwa ugu cadaabka kulul iyagiyo reer Fircoon inay isku meelgelayaan. Marka waxaa la leeyahay, war su'aalaha aad weydiinaysaan mar baa xukum ka dhalan karaa, xukumkaasina ummatu Muxamed oo dhan buu culays ku noqon karaa. War iga daaya su'aalaha, anigaan waxbaba ka tegaynin diintiinne, idaaya. Laa atruku can ilxaqi shay'a, wax Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay lagu raaligeliyo oo diin ah iyadoo qabyo ah ka tegi maaya buu nebigu yidhi. Inta la idinka rabeed kari kartaan anigaa idiin fasiraya, waxaanan u imi tafsiilkii shareecada Rabbi baaban u joogaaba. Mas'uuliyaddaydu waa inaan diinta idiin fasiro. Wax Ilaahay idinka rabo oo Ilaahay raalli ka yahay iyo wax Ilaahay idinka xaaraamiyo Ilaahay ku cadhoonayo oo aan ka tegayaa ma jirto. Diin kaamila baan idinka tegi doonaa. War su'aalahan wax ka dhalan karaan joojiya oo dhegaysta waxaan idiin sheegayo. Tii baa Ilaahay markaa ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tas'aluu ha su'aalina can ashyaa'a shayaal in tubda lakum tasu'kum. Markaa su'aashu waa laba: su'aal shareecadu ka hadlayso ka ishkaal gashay oo ay fahmi waayeen, iyo su'aal aanay waxba ka dhalanayn faa'iide ah. Su'aalaha shareecada khuseeya wuu soo dhoweyn jiray: wayas'aluunaka can alkhamri, wayas'aluunaka can almaxiid, wayas'aluunaka can alahilla, wayas'aluunaka. Soo Qur-aanka intaa kumaydnaan arag. Su'aalaha diinta khuseeya way weydiin jireen, laakiin su'aal aan wax allaaliya wax ka dhalanayo diin iyo cibaadihii aanay jirin su'aalaha ka daaya baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyow, laa tas'aluu rasuula, rasuulka ha su'aalina, can ashyaa'a shayaal, in tubda haddii la idiin caddeeyo, lakum idinka, tasu'kum aa ka xumaanaysaan. Su'aal baad keeni, jawaabteeduna way ku xumayn doontaa. Ka daaya su'aasha faa'iidada aan ka dhalanayn aad ka xumaan doontaa. Aabbahay halkuu joogaa? Naartuu joogaa, wuu ka xumaaday. Wain tas'aluu, haddiiba aa weyddiisaan, canhaa su'aashaas, xiina yunazalu alqur'aanu, Inta waxyigu soo degayo su'aal deelqaafa haddaa nebiga weydiisaan, tubda lakum. Waxaa uga jeeddaan waan garanayaa, waa xujo, bal ku eg inuu nebi yahay iyo in kale. Wixii doonaabaha ga dhashay waa laydin caddayn doonaa. Qalbigaagu siduu doonaba ha u gubto, waa laguu sheegi. War intii qalbigiinnu guban lahaa oo qamandhacyoon lahaa, su'aal aan dani kuugu jirin ka daa nebiga. Inta waxyigu soo degay haddaad weydiisase waa laguu caddayn. Cafa allaahu canha, intii horee tagtay Ilaahay idinka dhaaf, laakiin su'aalaha dambe aan dani ku jirin daaye. Wallaahu ghafuurun, Ilaahay dembi dhaafo weeyaan, xaliimun oo weliba dulqaad badan. Qad sa'alahaa qowmun. Sababta aan idinku diidaynaa maxay tahay? Ilaa nebi dambeoo soo baxayaa ma jiro, Nebi Moxamed nebi ka dambeeyaa ma jiro. Ummadihii idinka horreeyey intay nebiyadoodii wax weydiiyeen bay ka gaaloobeen, axkaam adag baa ka dhalatay. Inay taasoo kale idinku dhacdaa laga baqanayaa. Qad sa'alaha, way su'aaleen, qowmun min qablikum, qowm idinka idinka horreeyey baa ambiyadooda su'aalo dan aanay ku jirin weydiiyey. Markii looga jawaabayna, uma asbaxuu biha kaafiriin, su'aasha lafteedii bay ku gaaloobeen. Uma asbaxuu, waxay noqdeen, biha ee bisababiha, su'aashay iyagu ambiyada la doonteen sababteedii bay kaafiriinba ku noqdeen, sidii kuwii dee xeedhadaba ku gaaloobay. Marka haddii aad su'aalo aan dani idinku jirin aa weydiisaan sidii dadkii idinku horreeye oo kale, hadhowna aad ka soo bixi kari weydaan, iyada sababteediina aad ku kufridaan, maxaa faa'iide idinka dhalanaya baa Ilaahay leeyahay. Oo fahma asluubka ambiyada loola dhaqmo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.